Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Arbaco, bisha Juulayna waa 22. Shalay muuqaalkan waxaan doonaya in kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada oo horaan arki doona xaaladda guud ee suuqa sekonka, price-kooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market iyo coinanka dhaqaaqa sameynaya. Qodobka kale waxaan arkaynaa imisay gaari karaan, kor u gaari karaan altcoinsku hadday dhaqaaqaan. Qodobka saddexaad waxaan warbixin ka hayaa xeerka Clarity Act. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa baarlamaanka UK oo baaritaan ku bilaabay shirkadaha cryptada iyo bangiyada. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixintan kaga hadli doona saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka shilagta noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona si faafi. Sidoo kale Telegramka kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, si inay muuqato suuqa maantay, coinan soo kabashaa ka muuqata. Coinan kan ka dhex muuqda maanta waxa weeye coin kale Midnight 36%, sidoo kale Rain 111, Hash, Onda, coinankaas ayaa maanta suuqa ka dhex muuqda. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale 66,000 ay joogtaa 300 plus 1.2 ay sabsay dhaqaaqa. Akito Inu 0.09 plus 0.5 ay samay. Ethereum 1936 plus 0.5 dhaqaaqa ay samaysay. BNB 571 wuxuu hoos dhacay minus 0.3. XRP 1.14 plus 1.3 ay samaysay. Solana 78 wax dhaqaaqa ma sameyn 24 saac soo dhaafay. Tron 0.32 plus 1% ay samaysay. Hyperliquid $60 plus minus 4 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.07 plus 0.9 ay kor kacay. Marka isaga muuqato coinanka wax yar ayay dhaqaaqeen 24 saac dambe, soo kabasho ayay suuqa ku jiraan. Isaga muuqato soo kabasho ayaa bilaabatay. Marka waa calaamad fiican weeye, calaamadaasi rajo muujinaysa. Sidoo kale haddaa fiiriso dhankaas iyo xaaladda, waxa weeye waa neutral, 40 buu joogaa indexku. Marka cabsida waa yaraatay, hadda cabsi ma jirto. Isaga ka muuqata altcoin seasonski ayaa waxaa ka muuqata in hadda weli uu 50 53% weeye. Marka bilow weeye hadda. Waxaa muuqata sidoo kale RSI-ga maanta, waxaa muuqata awoodda waxaa iskale buyerska, coinanka aad baa loo gadanaya. Market capkuna sidoo kale kor buu u kacay, 2.26 ayuu hadda joogaa. Suuqa haddaa fiirso, suuqa crypto ETF-ka ma outflow ahaa mase inflow ahaa? Ma lacag baa soo gashay mise lacag baa ka baxday? Suuqan waa suuq, waa stock marketka. Suuqa price-kiisu wuxuu raacaa kan cryptada soo raacaa. Marka waa stock marketka badeecada lagu kala iibsado. Marka 21-dii bisha hadda 24 milyan baa soo gashay, sidoo kale 20-kii lacag baa soo gashay. Marka halka waxaad dareemaysaa xoogaa inflow inuu jiro. Bitcoin oo kale 39 milyan ayaa soo gashay, halka Ethereumna ay lacag ka baxday iyada. Marka suuqan mar haddii lacag soo galayso oo plus yahay, waxaa halka ka dareemaysaa in uu yahay suuqani wuxuu caawinayaa price-ka ayuu caawinaya soo kabashadiisa. Suuqa kale sidoo kale derivative marketka isaguna waa suuq kale muhiim u ah suuqa, isaguna suuqa deymaha, booska deymaha lagu furanayo, kuwa la xirayo, exchange xirayaan, xaraashka, waxyaabahaas oo dhan baa laga arkaa. Marka liquidationka xaraashka dhacay 24 saac ugu dambeeyay suuqa imisu ahaa? 198 milyan weeye. Ma badna xaraashku, waxay u badan yihiin boosaska shortska, 149 milyan weeye. Marka hadda shorts waxa weeye, maadaama suuqa hadda kor socdo, marka waxaa la xaraashaa boosaskii loo galay, deynta loo qaatay, inuu suuqa hoos aadayo. Marka calaamadtan waxay muujinaysaa calaamad ah mar haddii boosaska shortska ay badanayaan, sii siyaadayaan, waxay muujinaysaa calaamad ah in exchange-nadu furayaan boosas buy ah oo kor suuqa loo raacayo ay furayaan. Arrintaas marka waxay caawinaysaa price-ka, way caawintaa. Markii shortsku badanayo, exchange toos wuxuu furaya exchange boosas long ayuu furaya oo hore xaraash ugu jiray ayaa dib loo celin, suuqa loogu celinaya. Marka taas waxay tilmaamaysaa in buy cusub marka suuqa soo galay in suuqa kor u qaado ayay keenaysaa. Marka fund rate haddaa eegto sidoo kale, shucuurta ma positive ama waa negative? Fund rate waa positive sa ka muuqata. Waxaa muuqata in longiga, booska longiga ay khidmadda maanta suuqa bixinayaan. Marka inkastoo laakiin yahay bearish yahay, laakiin waa positive. Hagaag, qodobka xiga haddaan u gudbo ee ku saabsan ee coinkan, coinka dhaqaaqa sameynaya. Coinanka dhaqaaqa sameynaya maantay waxaan soo qaadanaya coinka la yiraahdo, coinkan la yiraahdo Taxi. Taxi coinkan waa burburay. Coinkan si aan caadi ahayn hoos ugu dhacay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah coinkan 24 saac ka hor wuxuu joogay meesha ugu $46 buu joogay, haddana wuxuu sii socdaa $5 ayuu meesha ugu hoose gaaray, ama hadda 4.9 buu sii joogaa. Marka si dhaqso ayuu coinkan u burburay. Coinkan all time highgiisu gaaray $48 bay ahayd. Marka khasaare badan buu sameeyey. Marka maxaa sababay coinkan inuu hoos u dhaco intaas, hoos u dhaco 85% hoos u dhaco 24 saac gudahood oo $5 kusoo dhawaada? Marka waxaa muuqata in coinkan suuqa hadda ka muuqata coinkan wuu ka hooseeyaa, waayo suuqa hadda waxaa muuqata xoogaa inuu yahay positive inuu yahay. Marka waxyaabaha keenay waa maxay wada coinka? Waxa weeye horta waxaa lagu sameeyey coinkan aad baa la isaga gaday.
Gaar ahaan waxaa iska gaday dadka hore u haystay, early holderska ayaa iska gaday. Waxaana arrintaas laga arkayaa walletyada waxay kasoo wareejiyeen coinanka ugu jiray DEX-iga ahaa, waxay u wareejiyeen exchange, gaar ahaan Binance. Marka calaamad muujinaysa way inay dadkaasi mar hadday walletyada kasoo wareejiyeen coinankii, waxay u wareejiyeen markaasna exchange-nada, kabacdina way gadeen. Marka malaayiin dollar ayay deposit garaysteen dadkaasi oo DEX ah. Marka arrintaas horta koobka ah marka muuqata. Sidoo kale xaraash badan baa ka dhacay dhanka suuqa derivative market isagana, kaasoo markaa eegto fund rate uu gaaray meel negative u gaaray. Marka wuxuu arrintan siyaadisay in coinku cashkiisu hal mar aad la isaga gado oo cash badan laga qaato coinkan. Marka haddii uu sii socdo lacagtaas ka baxaysa oo iska iibinta, haddii uu sii socoto, hadda $5 buu sii gaaray, waana kasoo hoos mari doonaa. Waxay u badan tahay marka ilaa $4 meelahaas inuu gaari doono, ilaa saddex dollar iyo meelaha .5. Marka horta coinka waxaa keenaya dadkii waaweynaa ee holderska ahaa. Mar haddii coinka aragto in 70% ay haystaan dad holders ah ama hal qof uu haysto, waa halis weeye. Marka ninka horta coinka waxaa sababa waxa weeye dadkii holderska ahaa waaweynaa ee lacagta badan geliyey ayaa xaraash ku sameeyey ama iska gaday coinkan oo faa'iidada ka qaatay, taasoo coinka burburisay. Marka fursad hadda ma leeyahay? Haa, fursad wuu leeyahay, laakiin yaa fursadda ka faa'iidaysan kara? Technicalka haddaad isticmaasho waa ka faa'iidaysan karta. Insha Allah waxaan la soo wadaagi doonaa Telegramka, soo dhigi doonaa haddii la geli karo iyo haddaan la geli karinba. Hadda waa fursad. Coinkan wuu soo laaban doonaa markii ugu horeysaa hoos ugu dhaco, wuu soo laaban doonaa, waa la hubaa taas magarata. Hagaag. Marka waxyaabahaas horta coinka hoos riday. Qodobka ku xiga haddaan u gudbo ee ku saabsan altcoinska. Altcoinska hadday kor socdaan imisay gaari karaan? Hadda waxaa muuqata hadda fariin ah inay jirto digniin ah in altcoin la geli doono oo altcoinku dhaqaaq samaynayaan. Marka altcoin seasonska ayaa la geli karaa. Hadda sida ka muuqata Bitcoin oo kale 66,000 bay joogtaa. Marka technical ahaan waxay tilmaamaysaa in hadda suuqa uu galay phase cusub inuu galay ayaa ka muuqata. Hadda si ka muuqata Bitcoin 72,000 meelahaas ayaa hadday levelkaa jabso, 66,000 hadday gudubto, 72,000 meelahaas ay gaari karta ilaa 73,000. Waxaa laga yaabaa inay gaarto waqti dhowna 80,000 inay gaarto ayaa laga yaabaa, waa haddii move average-kan 200 ay ka hesho support korkiisa hadday tagto. Marka altcoinska iyaguna sidoo kale waa diyaar garoobayaan. Bila ayaa suuqa wax ku jiray sideways. Hadda waxaa bilaabantay marka altcoins waxay bilaabeen inay soo jabsadaan meelihii hoose oo dhan. Waxaa muuqata altcoin suuqoodu in aad u fiican yahay, chartigoosa ka muuqata bullish weeye. Marka waxaa la rajeynaya inay suuqa soo gasho altcoinska ilaa $100 bilyan meelahaas, lacag 100 bilyan inay soo gashaa dhici karta. Ethereum ayaa hogaaminaysa suuqa marka la fishaada, Bitcoin way ka sareysaa oo marka la eego oo xagga performance-ka taariikhyan. Marka haddii marka Ethereum hogaanka qabato oo capital badan ay gelayso, waa calaamad muujinaysa in altcoins guud ahaan positive u tahay. Marka levelada muhiimka waxaa ka mid ah hadda Ethereum kale waxaa la soonaha laga geli karo waxa weeye 1700 meelaha ilaa 1800. Target waxay gaari kartaa 2200 ilaa 2400. Sol waxay iyaduna laga geli karaa soonaha 76 ilaa 78, waa hadda meesha joogto. Target wuxuu noqon doonaa 88 ilaa 98 meelahaas faa'iida laga qaadanaya. XRP iyaduna waxay hadda wadaa inay jabsato, targetkooda waxa weeye 1.4 meelahaas inay gaarto. Avalanche hadda waxay joogtaa sooni hadda laga geli lahaa bay joogtaa, ilaa waxay gaari kartaa $7 ilaa todoba sideed dollar meelahaas gaari kartaa. Chainlinki marka la fisho waxaa muuqata in meesha dadka waqtiga dheer haysanaya ilaa $10 ilaa 11 meelahaas geli karaan. Marka waxay dhici kartaa arrintan inay gaarto 10 ilaa meelaha inay gaarto ilaa 11 inay gaarto asbuuca soo socda. Sui iyaduna waxay samaynaysaa hadda jabso, waxaa targetkooda yahay $1 meelahaas inay gaarto, ilaa 31% ay kor kici doontaa. Dogecoin isaguna waxaa la xaqiijinaya meeluhu ku xirma maalina meesha ku xirma ayaa la filin doonaa. Target isaga waxaa laga yaabaa 0.10 meelahaas inuu gaaro asbuucyada soo socota. Cardano waxay ku jirtaa marxaladda koowaad. Hadda waxaa la daawanaya jihada u dhaqaaqi doonto. Haddii ay targetkoodu gaari karo, jabso samayn karto ilaa 40 meelaha, 40 cent meelahaas inay gaari karto. Marka guud ahaan markaas fiiriso qaabka suuqu yahay, short side liquidation baa jira. Short side liquidation waa maxay? Bitcoin markay lixdan levelkan 62, 66,000 meelahaas Bitcoin markay soo gaartay, hadda waxaa ka muuqata suuqa in dhankaas iyo boos shortiga aad la isaga xiraayo, waa levelkaas. Marka markay 66,000 soo gaartay Bitcoin, waxaa dhacday in boos badan oo shorts ah la xiro ayaa dhacday. Marka haddii shortsku sii bato oo xaraashka shorts uu kusii bato, arrintaas waxay caawinaysaa priceka, caawinaysa suuqa. Haddii marka hadda kahor waa yareed markii 62,000 meelaha joogto shortska, boos shortska waa yaraayeen, laakiin hadda markii 66,000 soo gaartay boos shorti badan baa la xaraashay. Hadda saa arkaynay suuqa derivative market. Dadka falanqeyaasha marka waxay leeyihiin daawanayaan xaraashka ku dhacaya dhankaasi booska deymaha lagu qaadanayo ee shortska ah, xaraash ku socda. Shortsku wuxuu hoos u dhacaa markii suuqu kor aado ayuu hoos u dhacaa. Marka haddii ay badanaaba booska shortska ay maqan yihiin oo xaraashkaas ku socdo booska shortska, waxay u tahay suuqa Arrin positive ayay u tahay, waxayna meesha ka saari doontaa caqabadiisa haystay suuqa ayay meesha ka saari doontaa. Marka iyaduna waa calaamad muujinaysa booska shortiska oo siyaadaya, xaraash ku socdo, waa calaamad muujinaysa suuqa soo kabasho inuu galayo, korna u dhaqaaqayo ayay muujinaysaa. Hagaag, qodobka xiga waxa weeye, waxaan warbixin iyadoo ka siinaya kooban xeerka Clarity Act. Clarity Act, senatarada majority-ga, hogaamiyaha senatarada wuxuu arkaa chance fiican inuu leeyahay. Waxaa hadda muuqata in labada xisbiba ay heshiis ka gaarayaan kadib markii heshiis laga gaaray. Hadda heshiis baa jira labada xisbiya, kadib markii heshiis laga gaaray dhankaas ethics, waxyaabihii haystay xeerkan. Xeerkan waxaa haysta akhlaaqiyaadka haysta iyo waxa la yidhahdo DeFi-ga, sida deymaha yeel ku sameeya, waxyaabahaas lagu haystay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye ethics profession waxa la yidhahdo. Waxa weeye ethics profession waxa weeye dadka suuqan geli karaa waa inay noqon dadka dowladda, xubnaha dowladda ee la doortay, sida madaxweynaha, dadka la doortay shacabku soo codeeyeen. Suuqan waa in laga reebaa, aysan ka qayb gelin, sababtoo officekay joogaan, iyagoo xafiiska fadhiya ayay suuqa arkayaan. Marka manipulation bay sameynayaan, ilaa ay go'aamadii gacanta ku haystaan dhaqaale, war bay soo saari karaan suuqa. Marka manipulation bay samayn karaan, suuqa waa kicin karaan, waa daadin karaan dadka. Marka si taa meesha looga saara, dimuqraadigu way diidanayeen, waxay muddo dalbanayeen haddii doonayaan xeerka lacagta in la gudbiyo in horta ethics professionka meesha wax laga bedelo oo toos loogu soo qoro in la yiraahdo dadka madaxda la doortay suuqan kama shaqaysan karaan. Haddaa suuqan ka shaqaysanaysa casil, markaa suuqa xor baa tahay. Marka tiiba hadda soo dhawaatay xoogaa. Madaxweyne Trump ayaa si warar ku sheegayaan. Horta waxaa ka hadlay senatarada Toma ayaa sheegay, rajo fiican buu tilmaamay. Ninkaasu waa hogaamiyaha marka la fiirsho majority-ga, chance fiican ba ayuu leeyahay. Marka wuxuu tilmaamay in hadda laga shaqeynayo sida ay iyaga dimuqraadigu ay arrintan u caawin lahaayeen oo uga wada shaqeyn lahaayeen billkan loona keeni lahaa mataqaanaa senatarada. Marka waxaa muuqata sidoo kale waxaa la rajaynaya xeerkan in la geeyo ka hor August intaan la gaarin in la geeyo senatarada. Sidoo kale, sida warbixintaas, madaxweyne Trump ayaa ogolaaday in laga hadlo arrimaha ethicska, oo maadaama madaxweyne Trump qoyskiisa lagu xanto inay ka shaqaystaan suuqan. Marka hadda waxaa moodaa in hadda uu ogolaaday in laga hadli karo, heshiisna laga gaari karo, meeshan laga saari karo caqabadahaas haysta xeerka oo dimuqraadigu diidan yihiin, oo ah waxyaabaha ethics la xiriira. Sidoo kale wasiirka ama xogayaha khasnada Mareykanka isaguna wuxuu sheegay rajo fiican buu ka muujiyay xeerkan inuu gudbi karo. Sidoo kale waxaa kor u kacay sidoo kale chance-ka xeerkan lagu ansixin karo ee ka hor sanadkan soo dhammaan ilaa boqolkiiba, hadda waxay qoraysaa Polymarket 50% way meelahaas ay muuqataa sida saadaasheeda kusoo qorayso. Hagaag, intaadaan gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ah ku saabsan UK baarlamaankeeda. UK baarlamaankeeda ayaa hadda waxay baaritaan ku bilaabeen bangiyada caqabadaha ay ku sameynayaan shirkadaha cryptada. Marka baarlamaankan guddigan waxay su-aalo ay weydiinayaan haddii dadka ganacsigan ka shaqeysta ganacsiga cryptada iyo macaamiishu ay wajahayaan caqabad ka wajahayaan adeega bangiyada. Caqabadaha waxaa ka mid ah inay bangiyadooda ka galaan, akoomadooda ka galaan, in sidoo kale laga xanibo transactionada. Waxyaabahaas ay hadda baaritaan ku sameynayaan guddigan. Marka Isniinta waxay sheegeen guddigani inay baaritaan ku sameynayaan caqabadaha ka saameynaya maalgelinta, tartanka iyo kobaca dhaqaalaha. Marka waxay fiirinayaan caqabadahaas bangiyada inay kuwo ku habboon iyo inay ku habboon. Marka waxay ka codsadeen inay soo gudbiyaan qoraaladooda bangiyada, dadka lacag bixinta ka shaqeeya, shirkadaha cryptada iyo kuwa kale stakeholderska 31-da meelahaas August inay soo gudbiyaan ayaa laga rabaa. Marka waxay doonayaan baarlamaanku inay xogta ay soo ururiyeen inay daabacaan ay rajeen ay doonayaan. Marka waxay sameeyeen survey ay sameeyeen bishii January. Guddigani waxay ogaadeen in 10 crypto waxa uu soo gudbiyey 10 crypto exchange ayaa waxay sheegeen in la xanibay transactionooda, ilaa 40%-na dib loo dhigay qaarkood. Marka waxaa marka fiirso sidoo kale xogta waxay muujinaysaa January soo bandhigeen, 70% dadka su-aalaha la weydiiyey waxay sheegeen in rajada ay ka qabeen inay ku maalgashtaan suuqan ay aad u yaraatay, sababta waxa weeye caqabadahan bangiyada oo aad marka la fiirsho Europe, gaar ahaan UK, aad u siyaadaya. Marka arrimahaas kaada marka waa arrin muhiim ah. Waxay muujinaysaa in dowladuhu kusoo dhawaanaya hadda mar haddii baarlamaanku jiro suuqa crypto, in hadda dowlado badan ay hadda kusoo biirayaan oo doonayaan inay maalgashtaan. Marka intaas ugu dambeysay, saaxiibayaal, warbixinteena maantay. Daawashadan aad baa ugu mahadsan. Channelka hadda ku cusubteen ugu soo biir oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka hadda ka select noo saara, faalo hoos noo wareeba, noona sidoo kale Telegram kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.